بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Chers compatriotes de la République de Djibouti, dhammaan meel walbaa joogtiin waan wada salaamayaa reer Djibouti. Kadibna waxaan ka hadlaynaa maanta ee tahay aniga ii tahay le 18 juin 2025. Waxaan doonayay maanta inaan ka hadlo sixième mandat. Waxaan isweydiinayay anigu maxay la iman doonaan RPP-du, Ismaaciil Aqligo uu la iman doonaa, muxuu reer Jabuuti maanta kula hor joogsan karaa iyaan islahaa. Waayo mandaagiisa ugu horreysay waxaa la yidhi waa jeune oo reer Jabuuti way aamineen, inkastoo ku imiday iyo siduu ku imiday aan iska ognahay. Deuxième mandatgii afkiisu ka yidhi, wuxuu yidhi anigu maaragtay haddaabaan fresh aho, haddaan waddanka bilaabaya. Troisième mandatgii wuxuu yidhi waxyaalo iyaan waddanka u qabanayaa iyo haddaan hagaajinayaa, haddaan Etoobiya iyo maxay iyo maxay tareen baan hagaajinayaa. Quatrième mandatgiisi wuxuu yidhi haddaan wax kasta dhammeen, hadda yaan u dhodhowahay ay qabanina oo haddaan samaynaya. Waa la daayey. Quatrième mandatgiis ha saabaheed haddaan samaynaya. Haddana waa kii haddana complice la sameeyey, journaliste baa ku hor sugay maaragtay meeluu ka soo baxayay. Monsieur le président, dhalinyartii baa kaa dalbanaysa. Hadda isaga mubu oran ba dhalinyartii baa maxay, waa wax complice la sameeyey. Haa, dhalinyarta isoo dooratay maxay. Cinquième mandatgiisa saa buu ku celiyay. Haddana dhalinyartaa i doonaysa, dhalinyartii baa iga tira aabba naga tegin, aabba sidan bay nagu dadkii baa iigu ooyaya oo dhalinyartii baa igu ooyeysa ayuu la yimid. Dhalinyartii waanu aragnay xaggay ku dambeeyeen, wixii loo qabtay waanu aragnay, waddankeyga waan aragnay, on a tout vu. Maanta wuxuu la imiday mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ekiibkiisu waxay la yimaadeen assainissement, inay kuwa caddaana lacag weydiistaan, idhaahdaan assainissement waddanka kaalaya eega, sidaa baan dhisaynaa oo biyaan keedinaynaa oo maxay baan sameynaynaa oo adigu waxay ay doonayeen maaragtay erdedyada ileen iyagaas ka maamushee waxay doonayeen bay ku hadleen erdedyada. Ayagun baa hadli karaa, qof kale ma hadli karo. Erdedyada waa iska hadleen. Laakiin reer Jabuuti miyaa rumaysanaysin weeyaan shan goora oo beena oo shan shan sanaa ayaa samarteen. 30 sano ninkana maamuli doonaa, waxay noqon doontaa 25 sano. Wuxuu leemiday un plan de assainissement, wax meeshaba loo jeedinba, biyaan keedin doonaayo maxay iyo wax jirin baa la sameeyey. Okay, assainissement doorasho laguma soo galo, madaxweyne laguma noqdo. Weligii ma arkin assainissement madaxweyne lagu noqdo. Assainissement maan dhisi ana maan arkin dee. Madaxweyneyaashu waxay kusoo tartamaan cadaalad baan dhisi, economy baan dhisi, businesskaan furfuri, dhakhtaradan maxay ka dhigi, iskooladan maxay lacag u beerin, buruskaan beerini ya reer Jabuuti waxaan ka dhigay intaa kunoo wadan inaad dhoofi kartiin, intaa munbaa dhoofi kartiin. Il vient un plan international et national qui faire bénéfice le peuple, inay ummaddu ka faa'iidaystaan ayuu imanayaa madaxweyne. Assainissement, assainissimentka waa assainissement lacag lagu doonayo. Waxaad arkaysaa inay corrompu yihiin iyo ismicneynayaan inay corrompu yihiin, inay iyagu tugin yihiin bay ismicneynayaan. Sidee isku micneynayaan? Waddanka 7 milyaar oo dollar baa sanadii soo gasha. Waddanku ma baahno mar walba inuu sadaqaysto. Ilaa waxay ku tusayaan inay corrompu yihiin, lacagta waddankaba lacag bataalinba ee mar walba baryayaan, kolba ee leeyihiin amahana sii iyo maaragtay amba nacaawiya la imanayaan. Waa mid weeyaan taas. Ta kale ani waxaan isweydiinayaa assainissimentgan Jabuuti miyay u baahan tahay assainissement maanta? Jabuuti ville assainissement miyay u baahan tahay? Yaa mida ani ahaan Jabuuti ma baahno assainissement. Jabuuti waxay u baahan tahay infrastructure wax la dhahda u baahan tahay. Jabuuti ville haddeed waxay noqonaysaa une ville ancien bay noqonaysaa. Haddeed wixii Balbala ka shisheeya, sidii Ibrahim Traoré Burkina Faso u dhisay, haddeed inaa la dhiso infrastructure jadiida, nolol jadiida, aqalo jadiida, dhakhtarro jadiida, nolol kaloo jadiida inaa la dhiso oo dadkan la qaado Oo xaggaa la dejiyo ayay u baahan tahay. Ee dadku haddeed xaggaa loo sameeyo dariiqo waaweyn, Halsabiix galaya dhulkaa Jabuuti, wixii dariiqo iska xidhaya buurana la dalooliyo ambaa la dalaaciyo oo dariiqadu maraan oo wax walba dukaanadii leh, waxyaalo badan leh. Haddee taabay Jabuuti u baahan tahe, laakiin infrastructure hadda Jabuuti dhexdiisa laga bilaabi doono, moi je crois c'est la balance ne vient pas. Aqaladii baa kala sarsareeya, aqaladii baa kala hoos hooseeya, xaggiiba foosqodiyo aqaladii horumarini, in aqaladii baa isku dhadhajisan, xaggee la dallaacin, xagguu foos ku maray, xagguu soconi, biyuhu xagguu joogsani. Waa wax quelque chose de waxa weeyaan markaa la eego plan ahaan ne marche pas, ne marche pas. Wax sankoona ku dhammaanaya oo faraha lagaga qaadi karayana maaha. Intay lacagta weydiisanayaan la eegayo ee maxay baaba qaadan doontaa, 7 ans, 8 ans bay qaadan doontaa. Gaalku sidaan kuma siina lacag, uu eega, uu eega, uu eega. Ça prend du temps, ça prend du temps, 8 ans, 9 ans way qaadan doontaa. Okay, wax hadda bilaamayo dee sonkeong hadda kusoo noqonayo ku dhammaanaya maaha. Waa mid. Ta kale waxa weeyaan reer Jabuuti iska daa assainissement-ga hagaajiyaani, assainissement-gii hore la hagaajiyey la bilaabayba lacagtii waa la cunay, qaar baa afku weli u kala qaadan yahay oo biyo iyo shaag iyo wax kasta qaruurada ka dhex buuxaan. Kuwa hore la bilaabay aan naqaano weliba afku uu furan yahay, lacagtii waa la cunay, waa lala tegey, waxba ma jiraan. Kuwan hadda la bilaabi doonana godad unbaa xaafadaha hortiisa la qodi doonaa, godadkaa baa laga tegi doonaa untii oo la dhamayn, waxbana la samayn, amba assainissement-ga kiya waxba loo qaban, xaggii baa laga tegi doonaa, xaggaabaa lagaga tegi doonaa bay ka dhigantay. Khalaas, albaabkaaga waxaa arki doontaa god weyn oo la qodo oo dhagax yar aad u dhigato, ka dul tallaabisa, kasoo tallaabisa marka xaafadaada gelisid, oo hareeru god yihiin oo biyuhu kuu buuxsamay, kaneecada iyo wixii xaggaa kaa soo baxaysa xaafadaada galaysa. Adiga tii hore tuwaalada ka soo baxaysa khaatiyaankeed, tan baa kaaga sii darnaan doonta. Waa assainissement dhammaanayn oo la hagaajin karayn oo lacagtu doona ilaa la cuno, albaabadiinoo daldalo, dariiq daldaloolo iyo albaaba daldalool oo la daldaloliyey oo laga tegay baa arkaysa, lacagtiina la cunay. Baske meesha ma jiro wax xisaabinaya. Cadaaladii waa tuugnimadan bay socotaa, booliiskii waa tuugnimadan buu socdaa, les politiciens waa tuugnimo. Waa wadan mid walbaba meeshuu joogo xadayo uu maamulayo. Kuwii hadli lahaa gabood la seexinaya laleeyahay aamusa, ha hadlina amba waddanka ka baxayno, waddankii looma hadlo. Marka tout ce monsieur assainissement-ka soo wadaan, assainissement wuxuu noqon doonaa hadhow la bilaabo afka kala qaadqaadi doono, amba assainissement weli lacagtiisa la shubin oo la sugi doono, waayo kuwii horeba lama dhamayn. Amba sidaan sheegay weyna Jabuuti maanta, Jabuuti ville assainissement uma baahno. Waxay u baahan tahay Jabuuti ville waa ville ancienne, saa lagu daayo, dadka la dejiyo, wixii haddeed Balbala ka shisheeyo dhan dhulal waaweyn baan leenahay, Ilaahayna siiyey, Jabuuti nagu filan tahay. Le peuple djiboutien, dadka intaa assainissement laga sameeyo, wadayaal waaweyn, marché laga sameeyo sidaan sheegayey, pharmacie, dhakhtaro, meel kubad lagu ciyaaro, tennis lagu ciyaaro, basket lagu ciyaaro, wixii sport jiro dhan laga abuuro, wixii marché jira laga abuuro, wixii dad maaragtay business samaysanaya, day meel shah lagu cabata, dee restaurant, dee wixii dhan laga abuuro, aqaladii la seexani laga abuuro, meeshii bombiyegu joogsanay laga abuuro, commissariat la sameeyo, wixii uu bini aadan u baahnaayo oo dhan la balballaadhiyo, la dhiso. Infrastructure bay u baahan tahay Jabuuti. Wixii markaa xaggaa la dhameeyo, dadkan la qaado, xaggaa la dejiyo, xaggan Jabuuti mala kole la keeno oo wax kale laga sameeyo, sida maaragtay dhul banaana laga dhigo, shirkado waaweyn oo wax sameeya la keeno, hadday tahay kalluunka samaysa saardiinka, hadday tahay kalluunka hilibka googoysa, hadday tahay hilibka samaysa, hadday wixii ay samaysaba a samaysee, shirkado waaweyn xaggaa degaan oo loo soo shaqo tago, meelahana shirkado la furo, laga shaqo tago. Jabuuti inay systemkii uu bedelmato, wixii guudka ka shisheeya la Belbela inaa solution la keeno oo la hagaajiyo, wado waaweyn laga sameeyo, parkino laga sameeyo, waxyaalo badan bay u baahan tahay. Marka anigu sixième mandat waxay la yimaadeen haddeed wax maskaxda geli karayn, waxay ummad ku odhan kareen baa jira. Marka reer Jabuuti, ça dépend de vous. Marka anigu RPP-du saan u arkayo waa aqli indhala, waa aqli fikirayn, waa aqli maaragtay jeebadooda iyo dantooda iyo waxay iyagu u baahan yihiin u fikiraya. Marka iyagoo Jabuuti xagga dhigaan maanta waan arkaynaa, RPP-du xagga Jabuuti dhigaan waan arkaynaa.
Marka reer Jabuuti, xaggeed inigu Jabuuti maaragtay Jabuuti ayaa dhigan doontiin? On a vu où ils ont, où maaragtay, qu'est-ce qu'ils ont fait à Djibouti, où ils ont laissé à Djibouti. Mais ça dépend de vous, le peuple djiboutien, où vous ramenez à Djibouti. Djibouti maanta inagu ma bedeli karaya reer Djibouti, qof kale ma bedeli karayo. Faransiisku ma imanayo, Maraykanku ma imanayo. Iyaga waxa u dagaaltamaan waa antirugooga. RBB-da nimankana maamulan waxay u dagaaltamayaan waa calooshooda iyo carruurtooda u dagaaltamayaan. Aqal nimanka waa waxay ku faanaan Dubay baa aqal ka iibsaday, anugu California ba aqal ku leeyahay ku faanaan. Waa lacagtii waddanka la xadayo. Aqal isagoo xooggiisu ku shaqaysta maa, laakiin après sa mort amba après maaragtay après ce régime waa aqalo la soo celin doono. Après sa mortna waan garanaya, waa aqalo Maraykanku qaadan doono. Waxaan u leeyahay hortood jiraba ka lacag badnaa oo waddanka xadaya, Swiss, adduunka meel walba aqal ka iibsaday, markay dhinteen carruurtooda waddanka ku wada noqdeenoo waxay ka shaqeeyaan shaqayaasha caadiga bay ka shaqeeyaan oo la yidhi war iska daaya, iska shaqaystaane. Laakiin meel uu dowladdu jooguna ku aaminina, looma soo dhaweeyo. Meelahaaba priviyaashaaba ka shaqaystaan. Waayo tuug inankiisa waa tuugun isna, amba inantiisa waa tuugadun. Wax ay kale faa'iido la imanayso ma jirto. Masiibo war awowga hadduu masiibo ahaanaya, masiibo uma meesha la imanaysaa, wanaag lama imanaysid. Hadduu awowgaa tuug ahaan jiray, tuugnimadii un baa la imanaysaa, wax kale lama imanayso. Waxa waa genetic ayuu ku jiraa. Hadduu aabuha awowgaa iyo aabbayaasha taliyaa dad talinayo wanaagsan la yaqaanay aad tahay, qof talinayo wanaagsan unbaa ahaanaysaa. Waa genetic ku jiraa. Anigu maan odhan, xadiis baa dhahay. Marka waxa waa reer Jabuuti, sixième mandat-ka waa qaraafo, waa wax jirin. Assainissement-gana sheegayaana waa sidaan sheegay, assainissement sidaa ku bilaabmaya ma ça prendra du temps. Inta qoladan eegana waa haddee qoladan yihiin de qolada runa ma garanayo. Waa waxaan soo sheegay oo dhan weeyaan. Insha Allah khayr baan nii rajeynaya reer Jabuuti. Sixième mandat walaalayaal ka ogolanina. Adduunkoo dhan maanta u kacay, dad kasta waddankooga u kacayn, waddankooga iyo naftooda iyo carruurtooda u kacayn maanta dadkoo dhan. Kuwana carruurtoodii dibadii ay ku dhadhashaan, warqadaha Jabuuti badankooga maba samaystaanba oo bay ka faanaanba, dibadaha bay ku dhadhalaan. Jabuuti waa laga faanaa, dadka lacagta leh Jabuuti way ka faanaan. Lacagtii waddankuu xadaya, wuu ku taajiraya, ilmihiisana ma rabin waxaa ku dhasho. Islaantiisa wuxuu ku leeyahay Paris igu dhal, Canada igu dhal, Maraykan igu dhal buu ka leeyahay, Faransiiska igu dhal buu ka leeyahay, Belgique igu dhal buu ka leeyahay. Il veut pas ilmihiisa xitaa waddankaa uu lacagtiisa ku taajiro uu xadayo, ilmihiisa xitaa inuu ku dhasho ma rabo. Adi laakiin kaagaaga ilmahaaga baa ku dhalanaya. Ilmahaaga markaa reer Jabuuti maxaa dhaxal kaga tegtay? Maa dhaxal iskilaafnimaa? Maa dhaxal xorriyad baa? Mise waa dhaxal gumaysiya oo lagu jiro? Ta adu ku jirtid xanuunkan adu ku jirtid, bal ilmahaaga u dareen, bal gabadhaada iyo wiilkaaga bal u dareen, dareen yeelo reer Jabuuti. Waa dhimashada xaq Ilaahay baa na wada dilay. Anigayga xaggan jooga waan dhiman karaa. Markaa khayr baan nii rajeynayaa, waan wada salaamaya reer Jabuuti. Waa sixième mandat Ismaaciil Cumar Geelle ka ogolaanina, tuugiintiisa ka ogolaanina, dictaatoradiisa ka ogolaanina, sidiisoo kale meel walba ee wada jooga ee waddankiisa u mariyey. Waana wada salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.